Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Saakay fariisin ciidan oo ku taala deegaanka Daarunimca ee duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo lagu sheegay mid gaadmo ah ayna kooxda fulisay xilligii hore ee waaberigii Saakay, xilligaasi oo ay inta badan fuliyaan weerarada ay kooxda ku qaado xeryaha ciidanka dowladda. Fariisinka ciidan ee la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan dowladda ee qaybta ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la soo warinayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay kaga dishay 21 askari, isla markaana dagaalka ay ku soo qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada dowladda oo hadda gacantooda ay ku jiraan. Dhanka dowladda weli ma aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkan Saakay lagu qaaday fariisinka ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca oo ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay kooxda weerar noocan oo kale ay ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo weeraradaasi u soo abaabushay si qorsheysan islamarkaana kula dheelmatay xilli hore oo ay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugan goobaha la weeraray ayaa waxaa lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Libaax Maxamed Cabdulle, kaas oo ka mid ahaa ciidamada boolis militario ee loogu talagalay adkeynta amniga Muqdisho iyo sidoo kale agagaarkeeda. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen xubnaha Al-Shabaab ee waaberigaasi weeraray. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay weerarada argagixiso ee ay ku beegsanayso ciidanka xilli uu hoos u dhac ku yimid gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa, taas oo loo aaneynayo soo rogaal celinta weerarada kooxda oo ay ku baxeen saraakiil muhiim u ahaa dagaalka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay ee uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu marayo heer gabagaba ah, isla markaana ay soo dhammaadeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday deegaanada Hirshabeelle ee Galmudug, isla markaana la gudagalayo howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin.